Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fariin culus u dirtay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood oo ka hor dowladda Soomaaliya ay si isku mid ah fariimo culus u dirtay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa maamulka Waqooyi Bari oo ku adkaystay in aysan marnaba xorriyaddooda siinayn maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee lagu qabtay dagaaladii dhex maray labada dhinac. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay maxbuus ku yihiin isla dhul Soomaaliyeed, ma tegi doonaa magaalada Laascaanood? Firdhiyase ka hor safarka madaxweynaha ma aqbali doonaa in maxaabiista Somaliland dhankooda ka xiran ee ku xiran Laascaanood in xabsiyada laga sii daayo? Sidoo kale barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo mar kale lagu xiray Somaliland, gaar ahaan Burco. Maxay tahay sababta xarigiisa ka dambaysa? Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ku saabsan arrimahaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiisaan oo aad laygta noo saartaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Iyada oo la qorsheynayo in dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Laascaanood, islamarkaana uu halkaas uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay digniin culus ama fariin culus oo ay u dirayso labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaana baaq u diray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Fariinta Cali Xoosh waxay ku saabsan tahay in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo in isu socodka muwaadiniinta labada dhinac ay noqdaan kuwo si nabdoon oo xorriyad ay ku dhisan tahay ay ku wada noolaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan laga sii hormariyey safarka madaxweynaha ee uu Laascaanood ku tegi doono. Tani oo dhinaca kale u dhigan inay dowladda federaalka ah fariin usii dirayso Somaliland oo ay u sheegayso inuu madaxweynuhu Laascaanood tegi doono, islamarkaana wararkii maalmahan oo dhan la isla dhex marayay ay yihiin kuwo dhab ah. Dhowaan maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba diiday inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex maray. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waraysi dhowaan lala yeeshay waxauu si cad ugu sheegay inaysan ka tanaasulayn siina dayn doonin maxaabiista ay hayaan. Wuxuuna sheegay inay ku xiran tahay shuruudda ah inay Somaliland marka hore aqoonsato jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo inay galaan heshiisyo nabdoon oo labada dhinacba ay si nabada ugu wada noolaanayaan, Somalilandna ay ka tanaasusho maamulkan deegaano ka mid ah oo ay leedahay innaga ayay naga tirsan yihiin oo si sharci darro ah ayaa maamulkaasi lagu dhisay oo halkaasi ay ku joogaan. Xiisadda maamulka Somaliland iyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aad iyo aad u culus. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu Laascaanood ku tago ma noqon doonaa mid sii kiciya xasaradda? Maamulka Waqooyi Bari ma aqbali doonaa fariinta madaxweynaha ee ah in la sii daayo maxaabiistaas? Somaliland hal qodob oo weyn ayaa miiska u saaran, kaasi oo ah horey ayaa dabcan cadifad aada u culus ay nagala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Haddaba iyadoo muwaadiniin Somaliland ah ay xabsi ku jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta tago korkooda maku mashxaradi doonaa ayay leeyihiin reer Somaliland. Halka dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay maamulka Waqooyi Bari ku qancido in ugu dambeyn maxaabiistaas la sii daayo. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa, dhowaan waxaynu ogeyn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu sharfay islamarkaana lagu qadariyey dhowr maxaabiis ah in Waqooyi Bari ay xabsiga ka sii daayeen, weliba ay ku jireen dad dhaawacyo culus qabay iyo dad yacni dumar u badnaa. Dadka la sii daayey ee maxaabiista ahaa ayaana dib ugu laabtay guryahoodii, dibna ula midoobay qoysaskoodii.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markiisa baaq u diray labada dhinac. Maamulka Waqooyi Bari ayaase u muuqda markaan inuu shuruud adag ku xirayo, iyada oo uu leeyahay marka hore haddii maxaabiista ku xiran Laascaanood la sii daynayo, waa marka hore inay Somaliland miiska wadahadalka timaado, aqoonsato maamulkan jiritaankiisa, islamarkaana ay ka tanasusho sheegashooyinka ay leedahay Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool innaga ayaa maamulna oo ay ina hoos tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa Laascaanood ku aadan ayaa ahaa waxa ugu weyn ee ay dadku si weyn u hadalhayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, weliba toddobaadyadii ugu dambeysay ayaa si aada loo hadalhayay. Haddaba daawadayaal, maxaa laga filan karaa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Laascaanood ku tegayo? Sidoo kale Somaliland ma aqbali doontaa oo dabcan wadahadaladii socday iyo xiriirkii soo wanaagsanaanayay ee labada dhinac u dhexeeyay arrintan saameyn ma ku yeelan kartaa? Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Burco lagu xiray wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaanahanba hadallo dhaliilo kulkulul ah baraha bulshada ku qoraya, kuwaas oo ka dhan ah Somaliland. Wariye Coldoon wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu waaweyn marka laga hadlayo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Coldoon waxaa muuqata in xarigiisu uu tirabeel noqday, islamarkaana xadkii tirada dhaafay, halka dhinaca kale Somaliland iyaduna aysan joojinayn xarigiisa. Hadallada uu baraha bulshada ku qorayo iyo muuqaalada uu baahinayo ayaana ah sababta ugu weyn ee keenaysa inay Somaliland xabsiga geyso, iyada oo mar kale haddana la xiray. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqata inay markeedii labaad xirtay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo sidoo kale xarigga wariyahan uu noqday tirabeel. Coldoon yacni waa nin go-aanadiisu ay adag yihiin sida muuqata, islamarkaana aan ka baqin xarigga. Waxyaabaha aragtidiisa ah ee uu qabana si dabcan xooggan ugu baahiya baraha bulshada ee uu isagu leeyahay. Somalilandna waxay dabcan diidan tahay sida muuqata ka hadalka qodobadaas. Coldoon ayaana dhowaanahan dhaliilo aada u kulul ku qorayay bartiisa Facebook, waxaana ka mid ahaa qoraalada uu qoray mid uu uga hadlayay arrimaha canshuuraha oo uu sheegay inay gebi ahaanba tahay xaaraan iyo baad, isagoo weliba ku micneeyey sida ay hadda wax u wadaan. Waana runtii hadalkiisu meelo badan oo Soomaalida dhulkeeda ka mid ah dadka canshuuro ayaa laga qaadaa, waxbana looguma qabto. Haddii marka ay noqoto in qofkii wax laga qaaday waxna aan loo qaban ee dad kale ay si macno darro ah ku qaataan xuquuqdii dadkan laga soo qaaday ee ay adeegga in loogu bedelo sugayeen, halkaas shaki badan ayaa ku jira. Inkastoo weriye Coldoon uu mar kale haddana Somaliland maxbuus u noqday oo xabsiga la dhigay. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa galay wadahadallo hordhac ah oo laga yeelanayo xiisado iyo arrimo dhowaan soo kordhay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa wadahadal muhiim ah ka yeeshay xal u helidda dhibaatooyin ku soo kordhay dhinaca Soomaalida. Danjiraha Soomaaliya ee Turkiga Fatxudiin Cali Maxamed ayaa wadahadalladan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Turkiga. Labada dhinac ayaana kulankaasi diiradda ku saaray arrimo la xiriira sidii jaaliyadaha ama jaaliyadda Soomaaliyeed loogu heli lahaa sharci xagga deganaanshaha ah iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa cabashooyinka iyo dhibaatooyinka kale ee ay tirsanayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan waddanka Turkiga. Danjiraha Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa si weyn ugu mahadceliyey Jamhuuriyadda Turkiga oo mar kasta taageero iyo garab istaag joogto ah u fidisa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Danjire Fatxudiin ayaa u mahadceliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, kuwaas oo si dhow safaaradda ugala shaqeeyey helidda arrimaha sharciga ee ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi ku sugan. Maamulka safaaradda ayaa sidoo kale iyaguna shaqo weyn arrintan ka qabtay, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Socdaalkii uu dhowaan ku tegay sidoo kale loogu mahadceliyey in uu dowladda Turkiga kala hadlay arrimo ay qodobadan ka mid yihiin. Soomaalida ku nool Turkiga ayaa dhowrkii bilood iyo dhowrkii sane ee ugu dambeysay waxay wajahayeen xabsiyo ay u galeen qaarkood sharciga oo ka dhacay iyo deganaansho la-aan dalkaasi ku haysay, iyadoo dowladda Turkiga ay aada u adkeysay sharciyadeeda joogitaanka waddanka iyo sidoo kale inay dadka siiso iqaamo. Waxaana sidoo kale jiray caqabado kale oo dadka hadda raba inay Turkiga aadaan iyaguna markaas soo wajahayay. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.